Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran channelka Lii Live Media, waxaan leeyahay saaxib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan joogaa xaafadeenaan joognaa mar kaleeto ee waxaa ila joogo kaamirmaanka ugu shidan magaalada Muqdisho oo la dhahaa magaciisa Lil Love. Waa mataankeyga, waa isla madownahay saa ujeedin. Haddii xogoo kaamiradana caddaynayso, laakiin waxaan nahay dad madow ah, isku kalar eh.
Aad iyo aad.
Xogoo labadan yaa nuuro laakiin.
Wallahi dadweynayaasha hoos kusoo qoray.
Okay, soo dhawow Lil Love.
Waa dhowhay asxaabta Lii Life ku xiran meel walba dunida ka joogtiin. Horta ninka Lii Life ah saaxiibkay aad ku taageeraa.
Waa isla joognaa.
Waan isnaqaanaa, dad saaxiib waanane.
Si fiican.
Khaasatan laakiin aad ku taageeraa. Marka maanta waxaa go'aansaday muddo badan inaa micnaha oo asxaabtaada hortooda, asxaabtaada quruxda badan hortooda aad soo fadhiisto. Marka Ilaahay waa ii suurtageliyey. Marka maanta inaa soo dhaweynayaanna waa filaa.
Okay, inaa kusoo dhaweynaa filimo.
Waa filaa aad iyo aad.
Okay, asxaabteeda waxaa asxaabteeda dad fiican waaye, dad fiicana ku jiro, dad soo dhaweeya ku jiro. Saaxiibkayga Lilof waa kana, horta youtuber waaye. Waxaan leeyahay Lilof Official.
Lilo maya. Lilof Channel.
Ah, sorry. Lilof Channel subscribe baa la saaro, qaybta hoose ee binkigaa soo dhigaynaa. Muuqaalada Lilof hal sii share gareeyo, subscribe baa la saaro. Hay Lilof, maanta maxaa noo wadaniyo? Cameraman aa tahay magaalada Muqdisho, maxaa kugu dhalay adoo cameraman youtuber noqotid?
Wallahi horta saaxiib oo qof walba hamiyuu leeyahay.
Si fiican.
Horta ani qaybo badan waa ku jiraa, cameraman waa soo noqday, werigii waa soo noqday, waxyaabo badan waa soo noqday, laakiin YouTube-kan micnaha khibrad oo wuxuu u baahan yahay oo gooni ah. Marka maadaama dhalinyaro badan oo asaagayga ficiga inay horumar ka sameynayaan aa arkay, marka waxaa u bareeray inaa anigana aan horumar ka sameeyo. Wallahi dad badan oo aa taageeraa jiro oo adi aa kamid tahay. Marka dadkaas inaan lamid noqdo aan rabaa.
Okay, waxaan ku weydiinaya marka YouTube dad buu si uu soo galaa, adi ahaan magac ma usoo gashay mise waxa usoo gashay beesa inaa ka samaysid?
Wallahi horta Lilife taas horta in la isweydiiyo waa fiican tahay.
Si fiican, haa.
Horta ani Lilof ahaan YouTube wallahi waxaa usoo gala magac. Magac qaabab badanaa loo raadiyaa.
Si fiican.
Ani qaabab badan magac waa usoo raadiyey, laakiin macnaha meesha Usoo rafaaday.
Waa soo rafaaday.
Marka magaca macnaha Lilof inuu macnaha oo weligii sare ahaado aa jeclahay.
Haa, kor u qaadid.
Haa, kor u qaadid.
Ciddana ku faanaan.
Aad iyo aad. Mideeda kalena waxaa jeclahay wiilkan yar aa arkaysiin, ma fahamtay?
Quruxda badan.
Haa, marka waa arkaysiin marka inuu macnaha waxaa rabaa dadkaas ficiga ah sida macnaha asxaabta Malaysia joogto oo kale. Asxaabtaas inaan niyo la mid noqdo weliba. Aada uma seeraa markaa arkay nin fici marka oo macnaha magac leeyahay Haa, wax sameynaya.
oo wax sameynaya.
Anin waxaa ogahay inaan wax sameynayo. YouTube-kayga hadda ee macnaha 8 bilood sanad iska dheh, riwaayado, challengeyo, baranka aan soo duubaa jiro, waxyaabo qurux badan. Asxaabta YouTube-kayga waa ka helaysiin. Marka waxaa idinka codsanaya inaa ani soo dhaweysiin. Lil Life asoo dhihin soo dhaweeya, anaa niga codsanayo.
Soo dhaweeya dheh.
Soo dhaweeya.
Waxyaalo badan aan soo wadaa.
Waxyaabo badan cusub dhiirigeliya. Markaa dhiirigelin fiican aan helo, markaas waxaa ogahay inaan wax qabsan karo. Weliba anigoo Muqdisho joogno, haddana waxaa jecelnaan inaan dadka ficin aan wax la qabsano.
Okay, saaxiibkayga Lilof waaye, wuxuu jecel yahay sidoo sheega waaye. Horta Lilof waxyaalo badan oo kulifino isan youtuber noqdo oo magac uu raadiyo. Hadda ninkan uma baahna bees, uma baahna wax, uma baahna, laakiin magac keliya inuu bulshada magaciisa kor ugu qaado, magaca Lilof noo jiro oo familkiisa dhan kor u qaado.
Aad iyo aad, ninkan waa nin Talented.
Si fiican. Okay, ma lisleeyahay marka, ma lisleeyahay Muqdisho waxaa joogaan dad badan oo youtubere ah? Dadka hadda ay sheegayso kale Malaysia joogo waa dad qalbi furan, waa dad isjecel, waa dad uqdad ku jiran, laakiin Xamar uqdadaad ku jirto.
Xamar.
Sidee marka heerkaas lagu gaari karaa?
Wallahi horta ana waxaan leeyahay horta macnaha Xamar YouTube leedeena horta keliya macnaha waxaa ka hadalnaa waxyaabo oo macnaha iska dagaal iyo waxyaabo Ha, mar horta talent waan leenahay.
Dagaal iyo Talent ma laha iyo
Haddii laysku dayo waa oo la raadiyo wadada talentiga, haddii la raadiyo waa la helaa, laakiin talentiga waxaa dilaya dadka macnaha dagaalka iyo waxaas oo wado. Mideeda kalena waxaa isleeyahay laba qofood oo dhalinyaro ah hadday maanta isfahanto ee u bareerto inay macnaha dad oo hor oo wadamadaas jira ee wax la qaybsanaa, hadday u bareer waa la qaybsan karaa. Weliba Soomaaliya waxaa joogo Muqdisho khaasatan dad badan oo talent, ciyaal yaryar oo TikTok iyo meelahaas kasoo duubaan oo qurux badanaa jiro. Marka anina macnaha dadkaas hadee alla le dhalinyaro isfahmo haddii la helo, waxaa hubaa in macnaha Muqdisho ay kaalin weyn ay ka yeelanayso.
Si fiican. ay ka qaadanaysa, ayna noqonaysa meesha ugu shidan.
Aad iyo aad, Ilaahay ha nooga dhigi taas waa barbar.
Haa, marka horta ani ahaan bulshada aad u jeclahay dhalinyarada soo kacayso, balse waxaa jirto cillado aaweed ay jiraan. Cilladaasna waxaa keenaayo In maanta macnaha sidaas oo kale noqon karin ay jiraan dad badan fikradaha hayaan, balse fikradooda ay saameynayso inaysan magaca lahaynin.
Sax, aad iyo
Waxaa arkaysaa wiil yar oo fikrad haay oo talent haay, laakiin oo magac lahayn, oo raadinaya siduu magac ku sameyn lahay. Magacana marka waxaa waaye si fudud waaye, oo hadduu mar Ilaahay kugu talgalin adduunkan geshid, waa gelaynayo.
Wallahi horta lilaaf YouTube-kayga hadda ana waxaa ku jiro 55 muuqaal.
Sax.
35, 30 muuqaal macnaha ama 35 muuqaal oo macnaha saameyn la soo jiidasho leh waa laga helaa isleeyahay.
Si fiican.
35-taasna waxa ani u fikiray oo macnaha oo aan u bareeray. Wallahi YouTube ani waxaa kasoo bilaa horta lilaaf oo macnaha haddii aa wax yar aa kaaga sheekeeyo, mobile ku duubanaya, mobile iskaaga duubanayo, microphone ma haysanin, wax yaraa iska duuduubanayo, waa iska baashaaleynay. Saaxiibkay macnaha DJ Taariikhada oo noo duubayo kaamirada.
DJ Taariikh kaamirmaanka.
Haa, kaamirada noo duubayo. Macnaha iyo mid kaloo marka asxaab kale, asxaabta xaafad banooni oo kale markaa ka imaanayna wax duubno iska dhidhigo saasa aa jira. Marka mideeda kalena niyo dad badan oo waxaa arkay saxaawi oo dhiirigelin oo arkay, dad badan oo macnaha oo inaga jibin oo arkay, ma fahanta? Laakiin macnaha dadkaas dhan macnaha dadka dhiirigelina waxaa leeyahay waa mahadsantihiin.
Si fiican.
Dadka oo kastoo dib ii dhigaayana waxaa leeyahay maalin waa arkaysiin anoo sare saaran dabaqa sare.
Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibada qaaliga ee ku xiran Lii Life Media, waxaa ila jooga saaxiibkeyga Lilof. Maanta waxaan ku imaaday guriga. Beryahan channelka waxyaalo badan ma soo gelinin. Waxaa jiraan cilado yaraa jiraan oo dhanka YouTube-keena ah. YouTube-kana waxaa kusoo kordhay shuruuco badanaa kusoo kordhay. Waa ujeediin in Durdur Media lagala laabtay xayeysiintii, xitaa xayeysiintii ciyow karaynin. YouTube-ada dhan waxay noqdeen hadda in oo kulli la takimo. Soomaalida leen buuqooda iyo doodooda iyo waxooda badan. Lilofow, sharcigaasaa jira mago. Saaxiibkayga Lilof waa ila jooga, waa kaamirmaan beerta Banaadir ka howlgalo, meel kasta tago, aroos duubo, xitaa fanaan waaye. Waa ciyaalka xaafadda Madiina. Waxaa degan dad, haa, dad libaaxyaa degan.
Shuqul kulli.
Libaaxyada badanaan waxay kasoo baxaan Madiino. Waa kanaa libaax waaye. Waa isnaqaanaa, banooni laisla soo dheeli, laakiin korlee la iska arki jiray. Laakiin social media dambe marka dambe wuxuu update noo diray in aan banooni waa isku aragnay, Facebook hadaa iskala hadalnay, meelo badan iska soo qabanay.
Haa. Haa.
Marka waxaa waaye social media update badanaa jiro. Marka beryahan muuqaalo badan ma soo gelinin. Waxaana soo gelinin waxay tahay ciladaha jiro, ciladahaas hagaagaya awgeed. Xalay waa aragtay waxyaalaha. Marka Lilofow, adi hadda waxaa rajeynaysaa inaad noqotid qof magac weyn leh. Horta waxaan ku rajeynaa inuu horta Ilaahay meesha aad jeceshaa ku geeyo.
Aad iyo aad.
Waxaana lagu gaaraa meesha anu waani ah waa kuwaani ah.
Sax.
Meeshaas waxaa lagu gaaraa baraada dadaal, inaan qof wax ka sheegin, in aad waxyaalo cusub la imaatid, in qof walba oo garabkaaga baahda garab siisid, waxa aad taqaanid inaad qof uga faa'iidaysid.
Aad iyo aad. Sax. Sax. Isla weyniyo dhan iska ilaalisid.
Haa, isla weynayna ku jirin.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa keenaya qof magac leh, waxaa arkaysaa qof magac leh oo hoos joogo. Maxaa keenaya? Taalanta xumiyaa keenayso, dhibaato xumaa keenayso, af xumaa keenayso. Dadka hadda iyo joogaan oo kaleeto Malaysia oo kale tiri, waxaa keenayo qalbi wanaag, qalbi furan, sidee wax ku qabsanaa, sidee ku shaqaysanaa, sidee nimanka wax ugu qabanaa.
Haa, waa dad isku xiran, dad isku xiran waa wallah.
Haa, dad isku xiran waaye.
Aad iyo aad aa u jeclaa. Intana waa ka salaamaa saaxiibadeeda team Malaysia dhammaan waa salaama. Insha Allah horumarka aa gaarteen insha Allah waa gaari doonaa.
Waana ku faraxsanahay dheh, waana jeclahay.
Waana ku faraxsanahay horumarkiina insha Allah.
Marka sidaas waaye. Annagana sidoo kale waa rajeyn doonaa inaan markaan soo kacno insha Allah. Ciladaha jiraan, ciladahaas awgeed markuu hagaago. Lilofow, ugu dambe maxaa u gashaa marka ugu dambeyntii, maxaa hadda leedahay saaxiibada Lii Life Media oo maanta aad fadhisid?
Wallahi horta saaxiibada Lii Life Media waxaa leeyahay hadaayan waxaa dhaha waa idin salaamay. Qalbigaa idinka jeclahay, mar labaadna waa idin leeyahay. Saaxiibada meel walbaa dunida ka joogtiin oo ku xiran Lii Life Media.
Lilofow, like adoo wiil yariis ana aroosta, maxaa waaye?
Wallahi aroos waa loo baahan yahay.
Si fiican. Waa ka faa'iidaysanaysaa miya?
Aroos waa loo baahan yahay. Ha, aroos waa loo baahan yahay.
Macnaha magacaaga waxaa rabtaa inuu sii shaqeeya YouTube da baa meel kale loogu shaqeeya rabtaa.
Ha, aad iyo aad meel walbo magacayga inuu galo.
Si fiican.
Macnaha haddii aa kula kaftamane Lilife horta waxaa jirta macnaha horta nin odayna waa tahay, nin oo ciyaal iska xaafadda waa tahay, nin ciyaal iska xaafadana waa tahay.
Waxaa ila kabtami kartaa. Si fiican, haa. Oday weyn miyi laakiin. Si fiican.
Marka saaxiibo waxaa ku leeyahay marka heerkan niyow shalay mar Facebooka ah macnaha oo ciyaalka xaafadda iska live iyo dadka waa xaarid iska sheegaysa, afkaada xaar ka baxay, maanta afka safaaraha ka baxayo, maasha Allah.
Life-ka soo gashadaa, wax xaarad iska sheegay. Haa, si fiican.
Marka micnaha YouTube-kan saaxiibo inaa macnaha oo ma arkino horumar saas aad ka sameyso, macnaha shimay kugu dhalatay adi haddii aan ku
Niyo horta niyo fikradaha ani horta mar walba waxaa dad Mar walba waxaan dadku ahay dadka channel ku xiran iyo dadka aan taageero. Waxaan igu dhiirigeliyeen inaan ani hore usii soco. Dadkan xitaa waxay iga codsadeen inaan channel furto. Ani ma rabin channel.
Aad iyo aad.
Iguma jirin qorsho. Waxaa iska raba faataalinimo inaan Facebookaas kasoo qaqayliyo aan waxaa la soo, laakiin way ila taliyaan, waxay dhaheen, "Niyow, channel furo, annaga waa ku taageerna, dad badanaa kaa faa'iidaysto, hore u soco." Maantana inaan wanaag ku hadlo waxaa iga keenaayo ilan aabbaa noqday, qof mas-uul lana ahay, moogta.
Aad iyo aad.
Laakiin waqtigaas waxaan ahay cunug iska ciyaal xaafadeed. Ciyaal xaafadeed waa taqaanaa, dhagaxaa la tuuraa, waxaa la tuuraa, waxaa la gamaa, foodo, wax kastoo la wadaa. Marka aniga hadda waxaa igu kalif inaan wanaag aan raadiyo, ileen nin dhan oo reer aan ahay, mas-uul eh oo xaas le eh oo xaas nin haa Aaba.
Aabbo Soomaaliyeed. Aabo Soomaaliyeed.
Ha, aaba Soomaaliyeed. Horta xagee yaa mataqaanaa? Soomaalida waxaa uga yaabay gabara wax yar ay sameynayno, waa gabar Soomaaliyeed, habar wax waa habar Soomaaliyeed. Waxaasaan la yaabay.
Micnaha
Soomaal war dadka cadaanka masdaane waa habar cadaan la soo Ha, laakiin Soomaalida waa jecesheeda.
Waa Yurubiyaan ma las dhaho. Way noqoto ma arki miyaa qof dhahayo, Aabahay saan haddii aad dhahdo anigoo ina hebel hebel ahaa oo hadalkaaga bilaaba marka macnaha waxaa waa qofka inuu Soomaali oo weyneeyo oo qofkaas oo sidaas Aabbo Marka lagu dhahayo in micnaha oo magacaas oo
Waa hooyo Soomaaliyeed. Maasha Allah, Soomaaliya israacday. Wiilka kor usii qaaday si fiican, haa.
Marka Lilaf saaxiibkeyga, marka dhiirigelintaa siisa aad iyo aad waa ugu Mideeda kale waxaa rajeynaa maanta maalinta ugu horeysa ah inta soo fadhiista inaynu noqonayn.
Maga aad iyo aad Ma insha Allah.
Ani adi waa kanaa saddex jid afar jid le Saasay taan laysma arko.
Haa, noo dhexeyso.
Marka waxaa hadda kadib insha Allah channelkan oo kasoo muuqan doona halkaasna asxaabta waxaa leeyahay si respect leh, xushmad leh, mar kale waxaa ugu sii codsanaa Subscribe inay Inay iisoo saaraan asxaabi dhiirigeliya idinka.
Subscribe inaad saartid. Soo booqdo channelka. Dhiirigelinta xaggiina waaye.
Dhiirigelina idinkaga baahanahay inaa macnaha waxaa rabaa insha Allah shuruudaha waxa dhan ay buuxsamaan.
Ay kala kicisiin.
Ay kala kicisiin asxaabta 1001 jeer waa mahadsantihiin. Lilaf, gabagabadii maxaa leedahay?
Okay, gabagabadii waxaan leeyahay saaxiibadeeda Lii Life Media iyo saaxiibkayga Lii Love. Waa kana Lii Love iyo Lii Life anaan kala dhahaa. Love iyo life, nolol iyo jaceyl aan kala dhahaa. Isaga wiil jaceyl waay, haa.
Wixii dhan waa isku Liibaan. Wixii dhan waa isku Liibaan Maxamuud Xasan.
Magacaaga sax sheeg horta. Maasha Allah, aniga Liibaan Cumar Dhuwow.
Wixii dhan laakiin waxaa la yaabaa ninaa magaca Liibaan igu qabsan.
Si fiican.
Asina waxaa la Xasan aa la Xasan Lilof oo marka baxsan.
Maasha Allah.
Micnaha magaca marka Lilof, micnaha dad badanaa micnaha waxay dhaheen Lilof ma iska bedeshido.
Magacayga waa dheh.
Ha, Liibaan, Liibaan Hooyo Liibaan iyo la bixis marka Liibaan kale oo love kale lagu daro waa macnaha kastoo dhanka jacaylkana waa wax
Liibaan le kasoo gaabsan. Jacayl, Shaaruqa camal
Waa jeclahay, waa jeclahay. Ani adduunka waxaa jeclahay saaxiib inaa macnaha oo wax yar funny funny iska sameeyo waxyaaba calaacalka oo kale, jecel Jacaylka walaa waa ka dambeeya saaxiibkey.
jecel, qosol, qosol. Okay, asxaabta ee meel walba aad joogtay waa mahadsantihiin inta Lii Life Media ku xiran. Saaxiibkayga Lii Love waaye. Waxaan leeyahay mar kaleeto asxaabta, gabagabadii barnaamijka aan joognaa, saaxiibkayga Lii Love ha lasoo booqdo channelkiisa, subscribe ha loo saaro. Waa channelka shaashada saarna arkaysiin. Qaybta hoose communitygana waa soo dhigayna insha Allah, hala soo booqdo. Waxaan leeyahay marka sidaas iyo nabadgelyo.